Ma idinka warramaa wax ka fadli badan oo ka derajo sarreeya soomka iyo salaadda iyo sadaqadda kuwa sunnaha ah? Saxaabadii waxay yidhaahdeen, qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, islaaxu daati albayn, dadka dhexdooda in la islaaxiyo, la hagaajiyo. Ha ogaado qofka muslimiinta raba inuu sii kala diro oo colaadda muslimiinta uu sii shido, qofka rabaa ha ogaado inuu shaqadii shaydaanka hayo. Qaar kale waxay doonayaan inay dab ku sii huriyaan oo ay dadka walaalaha ee isu soo dhowaanaya ay waxa weeye colaaddii sii huriyaan bay doonayaan. Ujeeddaday doonaanba ha kala ahaadaan, hadday doonaanba ha siyaasadeeyaan iyaguye, waxay rabaan dadka muslimiintaha inay dab ku sii kala kiciyaan. Arrinkaa cidda uga shaqaynaysana waxaa ka mid ah dad waxa weeyaan shaadh inoo sita oo aynu arkayno inay yihiin dusha sare insi ka yihiin, laakiin u shaqaynaya shaydaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan. Arrinkaasi waa khatar cadiim, ifsaad bayna almuslimiin. Wuxuu nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam alxaaliqa inay tahay, maaha inay timaa xiirayso, diintay xiiraysaa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, ay nuqsaaminaysaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaynu isu dardaarmaynaa, fa innahaa waa zaadu lmuttaqiin. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey zaadkooda weeye. Waxaynu insha Allahu tacaala kelmado koob kooban aynu khudbaddeennan ku soo qaadanaynaa mowduuca islaax bayna almuslimiin, dadka muslimiinta dhexdooda in la hagaajiyo oo la islaaxiyo, quluubtooda in laysu soo dhoweeyo, arrinkaa in laga shaqeeyo ee aan laga shaqaynin dadka in laysu sii diro oo lasii kala fogeeyo. Walaalayaal, khilaafku, dadku inay iskhilaafaan waa sunna kowniya, waa sunno kowniya, waa arrin qadariya, Ilaahay uu qadaray ikhtilaaf inuu jirayo, dadku iska hor imanayaan, ishorimaadkaasina colaaduu keensanayo. Ilaahay wuxuu uhi: walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk. Waa sunna kowniya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay abuurkii Nebi Aadam markii la abuurayey. Ilaahay Nebi Aadam wuxuu ka abuuray ciidda ayuu ka abuuray. Wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tacaala khalaqa Aadama min qabdatin qabadaha min jamiici alard. Ilaahay Nebi Aadam wuxuu ka abuuray qabdo iyo qabasho ciid uu soo qabtay oo arlada oo dhan ciidihii kala duwanaa uu ka soo qaaday. Waxaynu ogsoonnahay ciiddu waa kala duwan tahay, midna waa ciid madow, midna waa ciid cas, midna waa ciid cad. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeyaan Aadam durriyaddiisiina ay noqdeen. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: fajaءa minhum alaxmaru waalabyadu waalaswadu. Waxaa Aadam awlaaddiisii ka mid noqday mid cas iyo mid madow iyo mid cad, waayo ciiddii laga abuuray baa noocaa u qaybsamaysay. Ciiddii waxaa ka mid a mid wanaagsan oo tayib ah Iyo mid xun oo aan waxba ka bixin. Sidaas si leeg baa bani aadamkiina noqdeen, qof tayib oo wanaagsan iyo qof xun oo khabiisa. Ciiddii waxaa ka mid a ciid jilicsan, waxaa kaloo ka mida ciid adag. Sidaasaa awlaaddiisiina noqdeen, dad dabacsan iyo dad adag, waxa weeye labaduba ay noqdeen. Ikhtilaafka waa sidaa, walaalayaal, waa sunnada kowniga ah ee Ilaahay uu qadaray subxaanahu wa tacaala. Dadku way iskhilaafayaan, laa siyama haddii wax isugu jiraan oo dadkii xoolaa isugu jira, dhul iyo xuduud baa isugu jira, deegaan baa isugu jira. Labadii qofee xataa isqabay dee guri bay wadaagaan oo isugu jira iyo awlaad, khilaaf buu dhacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa ina kaiira min alkhulataa layabgii bacduhum calaa bacdin. In badan cidda waxay isku darsatay barhkoodba barhka kale waa ku xadgudbaya, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sunnada kowniga ay sidaa ha ahaato, laakiin Ilaahay wuxuu sharci gareeyey oo uu amray khilaafka in la zuuliyo, dadka dhexdooda in laysu soo dhoweeyo, islaax laga shaqeeyo, aan la ysu dhabar jeedinin, aan qalbiga xumaan la ysugu haynin, aan la iscolaadinin, aan la isxaasidin. Ilaahay sharcigiisu waa sidaa, walaalayaal. Sharciga Ilaahay dadka in lagu dabaqo, diinteenna wanaagsani haddii lagu dhaqmo oo siday tahay loo qaato, dadku waa walaaloobayaan, iskhilaafi maayaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo u manno sheeganaya uu tilmaamay: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Magaalada Madiina qabaa'il baa wada deganaa, muddo dheer dagaalamayey, 100 iyo dheeraad sano, hadda waa 100 sano iyo dheeraad dagaalamayey, iskhilaafsanaa, colaadi dhexdooda taalay, wax kasta haddii lagu bixiyana laysu keeni kari waayey. Ilaahay sharcigiisii markuu soo dejiyey ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu magaaladii Madiine yimi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa walaaleeyey. Diintii markay qaateen ay nebiga rumeeyeen sala allahu calayhi wasalam, way walaaloobeen. Waallafa bayna quluubihim, low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa kulmiyey, Ilaahay baa walaaleeyey. Diintaa Ilaahay uu soo dejiyey, sharcigaas ayay walaalayaal ku walaaloobeen. Ilaahay wuxuu ina amrayaa islaax bayna almuslimiin, bayna annaas. Alla wuxuu uhi: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa oo dhexdiina hagaajiya. Markay isku dhacdaan, markay iskhilaaftaan, ha laydinka helo qaar muslixiin ah oo hagaajinaya. Ilahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Wax kaleba maahee, dadka mu'miniinta ah iyagunbaa walaala ah. Sidaa awgeed fa aslixuu bayna akhawaykum, labadiinna walaale ishaya ee iscolaadinaya dhexdooda hagaajiya, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay oo yidhi: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? Ma idinka warramaa wax ka fadli badan oo ka derajo sarreeya soomka iyo salaadda iyo sadaqadda kuwa sunnaha ah? Saxaabadii waxay yidhahdeen: qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: islaaxu daati albayn, dadka dhexdooda in la islaaxiyo la hagaajiyo, dadka dhexdooda in la islaaxiyo la hagaajiyo.
Taasaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam fadligaa weynuu sheegay. Walaalayaal, dadka magaca leh, hadday yihiin culimmada iyo hadday yihiin madax dhaqameedka, dadka ummadda dhexdooda jaaha ku leh ee hadalkooda la qaadanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan dadka muslimiinta ee colaadu kala dhex taallay sanawaadka, ee iscaayaya, ee iscolaadinaya, ee aan is arki karin, ee maxaabiista kala haya. Dadkaa dhexdooda ha islaaxiyaan, ha hagaajiyaan. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisababihim inuu ummaddaa qalbigooda isu soo dhoweeyo. Waxaa laga yaabaa shaksi keliya oo u sacyiyey oo arrinkaa ka waxa weeye ka howlgalay in sababtiisa Ilaahay ummaddaa dhan uu waxa weeye ku walaaleeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inankii waawowga u ahaa, Xasan ibnu Cali, ayaa wuxuu yidhi: "Ina bnii haada sayidun", inankayga yara kan ahay waa sayid, waa nin madaxa, waa nin mudan. Walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Waxaa la rajaynayaa inuu Ilaahay sababtiisa laba kooxoodoo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah isaga sababtiisa inuu ku heshiisiiyo oo ay islaaxaan oo hagaagaan oo ay isu soo dhowaadaan baan rajaynayaa, buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Sidii baanay u dhacday. Keligii ayaa Ilaahay sabab uga dhigay laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah in dhexdooda islaax iyo walaaltinimo waxa weeye arrinkii lagu soo dabaalay. Walaalayaal, maalmahan waxaynu arkaynay baraha bulshada haddii ififaala noocaas oo kale ahi dadka qaar ay wadaan, ama xukuumadda ha ahaato ama cid kaleo waxa weeye garab siinaysaba ha ahaadaane, oo dadka walaalaha ee colaaddu dhex taallo la doonayay la isu soo dhoweeyo, dadkii laba qaybood bay u qaybsameen. Qaar arrinkaa way soo dhoweeyeen, wanaag bayna ku tilmaameen. Xumaantii dhacday iyo dagaalkii dhacay iyo dilkii dhacay, qolo walba cid baa ka dhimatay, qolo walba cid baa ka xidhan, way iska ilaaween. Waxay leeyihiin walaaltinimadii baynu diyaaru nahay. Khayr bay arrinkaa ku qaabilayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaa haynoo dhabeeyo. Qaar kale waxay doonayaan inay dab ku sii huriyaan oo ay dadka walaalaha ee isu soo dhowaanaya ay waxa weeye colaaddii sii huriyaan bay doonayaan. Ujeeddaday doonaanba ha kala ahaadaan, hadday doonaanba ha siyaasadeeyaan iyaguye, waxay rabaan dadka muslimiintaha inay dab ku sii kala kiciyaan. Ha ogaado qofka muslimiinta raba inuu sii kala diro oo colaadda muslimiinta uu sii shido, qofka rabaa ha ogaado inuu shaqadii shaydaanka hayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: ina ashaytaana qad aysa an yacbudahu almusalluuna fi jasiirati alcarab, walaakin fi taxriishi baynahum. Shaydaanku wuxuu ka quustay, waa malihiisa iyo dannigiisa in jasiiratu alcarab asnaam lagu caabudo, Ilaahay kayrkii la caabudo ayuu ka quustay, waa malihiisa. Laakiin waxaanu ka quusanin ee uu wadayaa dadka muslimiinta dhexdooda inuu hurinayo, inuu kala dirayo, inuu dhexdooda colaad ka oogayo. Arrinkaa cidda uga shaqaynaysana waxaa ka mid ah dad waxa weeyaan shaadh inoo sita oo aynu arkayno inay yihiin dusha sare insi ka yihiin, laakiin u shaqaynaya shaydaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan. Arrinkaasi waa khatar cadiim, ifsaad bayna almuslimiin. Wuxuu nebigu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam alxaaliqa inay tahay, maaha inay timaa xiirayso, diintay xiiraysaa buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ay nuqsaaminaysaa. Walaalayaal, waxaa la doonayaa markaas Dadka waxa weeyaan mas-uuliyiinta ah, culimmada, waxgaradka, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka, dhammaan in gacmaha la isqabsado, dadka walaalaha la isu soo dhoweeyo, laga shaqeeyo dadka xabsiyada ku jira sanaawaadka ee aan ehelkoodu soo booqan karin, ee aanay ehelkoodu soo arki karin, aanay qolana ogeyn waxay ku sugan yihiin. Dadka xorriyaddoodii in dib loogu soo celiyo ha laga shaqeeyo, walaalayaal. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid, wbaarik illahuma cala Muxamedi wacala aali Muxamed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وألف بين قلوب المسلمين، وأصلح ذات بينهم، واهدهم سبل السلام، واجمع كلمتهم على الحق يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.